Golaha waxa uu ugu baaqayaa siyaasiyiinta darafyadooda kala duwan, sida kuwa dowladda federaalka ah, mucaaradka iyo kuwa isteedyada, in ay joojiyaan wararka xanafta leh ee kala geynayo ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi uu maalmahan la isku marinayay meediyaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha 12aad 2024, waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay golo la magac baxay Golaha Gogosha Gobolka Banaadir, GGGB. Golaha ayaa waxaa ku mideysan beelaha asal ahaan u dega gobolka Banaadir. Golaha waxaa loo aasaasay in uu gogol u noqdo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ku wada nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha maanta waxa uu yeeshay kulankiisii ugu horreeyey, waxaana ka qayb galay dhammaan beelaha ku mideysan golaha. Gebagabadii ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan oo ka tarjumayo baahiyaha loo aas-aasay Golaha Gogosha Gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ayaa u qoran sida tan. Number 1, goluhu wuxuu si buuxdo u taageersan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre. Lamber 2, golaha waxa uu soo dhoweynayaa cid alla iyo ciddii ka shaqaynaysa dib u heshiisiin iyo wada noolaasho dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Number 3, goluhu waxa uu gogol u yahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Banaadir. Number 4, golaha waxa uu ugu baaqayaa siyaasiyiinta darafyadooda kala duwan, sida kuwa dowladda federaalka ah, mucaaradka iyo kuwa isteedyada, in ay joojiyaan wararka xanafta leh ee kala geynayo ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi uu maalmahan la isku marinayay meediyaha, waxaana ay u horseedi karaan dalka in uu galo qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaalo. Number 5, goluhu waxa uu aada uga xun yahay in dadka deegaanka asalka u ah laga hor istaagay in ay soo dhistaan maamul la magac baxay Banaadir State oo leh madaxweyne, golo baarlamaan iyo golo wasiiro. Number 6, goluhu wuxuu aada u cambaareynayaa in wiilka u dhashay gobolka Banaadir uusan lahayn xuquuq siyaasadeed sida ay u helaan wiilasha kale ee u dhashay gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Number 7, goluhu waxa uu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, baaqaas oo ah in dadka dega gobolka Banaadir ay ku dulman yihiin nidaamka awood qaybsiga ee dalka Soomaaliya, maadaama dalka uu yahay mid federaal ah. Waxaana ka codsanaynaa in naloo madax baneeyo maamul uu yeesho gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Number 8, goluhu wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeyo dad walaalo ah. Number 9, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo tirakoob sax ah si looga gudbo nidaamka 4.5, kaasoo ay ku dulman yihiin qabiilo badan oo Soomaaliyeed. Number 10, gabagabadii, goluhu wuxuu ugu baaqayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in uu u fidiyey gogol nabadeed, taas oo lagu dhisi doono maamul uu yeesho gobolka Banaadir oo la magac baxay Banaadir State. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.